Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka oo si wada jir ah u booqanaya saldhigga ciidamada Somaliland ee deegaanka Ooga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay inaan la siyaasadaynin dagaalka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kula jirto kooxda Al-Shabaab, xilli maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dana siyaasadeed ka dhex raadinaya dagaalka lagula jiro argagixisada. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo isku fidiyey qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo milatariga Somaliland uu qaaday tallaabo degdega. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajooyin ka safay saraakiil ka tirsan ciidamada oo geesinimo ka muujiyey dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Ururka Midowda Afrika oo hakiyey xubinnimadii dalka Gabon kadib markii saraakiisha milatarigu ay xilka ka tuureen madaxweynihii talada hayay ee dalkaasi Cali Bongo. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehlinayaan hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa ku wajahan qaybo ka mid ah gobolka Sool, xilli dhowaan uu ku dhawaaqay aargoosi ka dhana dagaalkii lagu jebiyey ciidamada milatariga Somaliland ee Jimcihii hore ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Safarka uu Muuse Biixi ku tegayo gobolkan aysan xaaladiisu deganayn ee Sool ayaa sidoo kale waxaa ku wehlinaya wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, sida ay tibaaxayaan wararka ay soo xigatay warbaahinta. Socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa si gaar ah ugu wajahan deegaanka Oog ee gobolkaasi oo hadda fariisin u ah ciidankii milatariga Somaliland ee 25-kii Agoosto laga soo saaray fariisimihii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ammaanka deegaanka Oog ayaana si weyn loo adkeeyey, halkaasoo ay ku sugan yihiin cutubyo kala gadisan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyadoo halkaasi ay horay usii joogeen saraakiisha ugu sarreysaha ciidamada Somaliland. Wafdiga madaxweynaha ayaa marka uu halkaasi gaaro waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa askarta iyo saraakiisha ciidamada ee kasoo badbaaday dagaalkii cuslaa ee Jimcihii toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Sool, isagaoo ka dhagaysan doona warbixinta iyo sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa doonaya sidoo kale inay u kuurgalaan xisaabaadka qaldamay iyo sababta keentay in qaab fudud lagu jebiyo ciidankii milatariga Somaliland oo ku qalabaysnaa hub xooggan kuna sugnaa fariisimaha duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi oo ay weerar ku qaadeen aroornimadii hore ee Jimcaha 25-kii Agoosto ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo u muuqday kuwo si weyn kaga soo shaqeeyay hawshooda ayaa laga dhigay qaar la dilay, kuwa firdhaday iyo xubno maxaabiis ahaan loo qabsaday. Sidoo kale waxaa la filayaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu ka cilaamiyo deegaanka Oog duulaan ka dhan ah dadka SSC Khaatumo oo iyagu toddobaadkii hore ka qabsaday milatariga hub iyo askar badan oo ay ku jiraan taliyaashii xukumayay ciidamadaasi joogay gobolka Sool. Wararku waxay intaa ku darayaan in SSC Khaatumo dhankeeda ay adkaysay difaacyada, islamarkaana ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolkaasi si ay uga hortagaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Xilligani waxaa sii kordhaysa baqdinta laga qabo inuu dagaal kale ka qarxo qaybo ka mid ah gobolka Sool, Kaasoo noqon kara mid aada uga xooggan iska hornimaadyadii muddada 8da bilood ah ku dhex marayay gobolkaasi ciidamada deegaanka iyo milatariga. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay qiratay markii ugu horreysay jabkii Jimcihii toddobaadkii hore ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay saldhigga Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood iyo xarumo kale oo ka ag dhowaa, markaasoo ciidamada ku dagaalamayay magaca SSC Khaatumo ay qabsadeen saldhigga Maraaga Gooja Cadde iyo goobo kale oo muddo bilooyin ah ay fadhiyeen ciidamada Somaliland. Waxaana jahwareer xooggan uu qabsaday ciidanka milatariga, iyadoo ugu dambayntii ay ku soo urureen saldhigga Oog ee gobolkaasi. Sida warbaahintu ay kasoo xigatay goobjoogayaal ku sugan magaalada Oog, waxay sheegayaan in Somaliland ay halkaasi geysay hubkii ugu cuslaa ee ay gacanta ku haysay, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi uu u diyaargaroobayo duulaan uu dib ugu qabsanayo fariisimihii ciidankiisa laga soo saaray ee gobolka Sool. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo waxgaradka SSC Khaatumo iyo garaadada beesha Dhulbahanti ay sheegeen inaanay xilligani diyaar u ahayn dagaal dambe oo ay la galaan Somaliland, islamarkaana ay ugu yeerayaan wadahadallo lagu adkaynayo nabadgelyada iyo wada shaqaynta. Waxaana ay tilmaameen in ciidankoodu aysan dhaafi doonin xaduudada SSC Khaatumo oo ay ku ekaan doonaan halkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihiisi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ka digeen in la siyaasadeeyo dagaalka adag ee wakhtigani lagula jira kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay inaan wax dana siyaasadeed ah laga dhex goobi karin dagaalka argagixisada. Ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya lagu taageero dagaalka ay kula jirto argagixisada, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka kooxdani looga sifaynayo waddanka. Al-Shabaab waxay khatar ku tahay jiritaankeenna, waana inaan ku taageernaa dowladda dadaalka ay ugu jirto ciribtirka khatartaasi, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo noqday muddo laba jeer ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray sida cad dib u habaynta xeeladaha iyo ciidamada waa lagaba maarmaan, laakiin waa inaan sidoo kale qirno shaqada wanaagsan ee ay ciidamadeenna xoogga dalka iyo kuwa difaaca madanigaahi ay ka qabteen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dalka uusan horay u socon karin haddii aan lasoo afjarin kooxaha argagixisada, sidaa daraaddeedna ay lagama maarmaan tahay in shacabka ay sii wadaan taageerada ay siinayaan dagaalka lagula jiro argagixisada. In la guulaysto waxay dan u tahay dadka iyo dalka, sidaa aawadeed waxaan ku boorinayaa shacabka inay garab istaagaan dowladooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid ayaana uga digay siyaasiyiinta iyo dadka kale ee doonaya inay dana siyaasadeed ka dhex goobaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaasna qoraal soo saaray madaxweynihii hore ee waddanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo isaguna ha ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka argagixisada. Mowqifkeenna ku aadan la dagaalanka cadowga waa mid soo jireyna oo aan marnaba isbedelin xilli kasta iyo marxalad walba, waxaana si buuxda u garab taagannahay dagaalka ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan khawaarijta. Qaladaadka jira ee sababay dhibaatada ku dhacday ciidanka qaarkiisna lagama aamusi karo, mas-uuliyaddiisana waa in dadka ay qusayso ay qaataan ama waa inay la yimaadaan istaraatiijiyadda iyo qorshaha ka duwan midkii hore. Geesiyada dhiigooda huray marna ma aqbalayno inay dayacmaan, cidna ugama haybaysanayno inaan difaacno xaquuqdooda. Mar kale waxaan codsanaynaa inaan la marin habaabin dagaalka lagula jiro argagixisada, lana siyaasadayn, si mas-uuliyad ahna loo wajaho oo aan lagu mashquulin waxyaaba aan waxba soo kordhinayn. Dagaalku waxa uu u baahan yahay istaraatiijiyad cad, qorsho siyaasadeed iyo xiriir caalamiya oo isgarab socda, istaraatiijiyaduna ay tahay dib u xoreynta dalka.
Ayuu ku yidhi qormadiisa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baaqa Shariif iyo Cumar Cabdirashiid ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ay iyaguna ku baaqeen in la taageero dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aan la siyaasadaynin. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa si dardar leh ku socda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb u saldhigtay dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka si loo bilaabo wejiga xiga oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka la deriska Soomaaliya. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa bilaabay inay isku ballaariyaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, kadib markii ay si buuxda ula wareegeen inta badan gobolka Sool, iyadoo ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan saldhigga Oogna ay bilaabeen tallaabooyin degdeg ah oo ay kaga hortagayaan taasi. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa ka saaray fadhiisan cusub oo ciidamada SSC Khaatumo ay ka samaysteen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag oo damaca kaga jiray isagana deegaano ka tirsan in ay la wareegaan. Xogta aynu helnay ayaa xaqiijinaysa in ciidamada SSC Khaatumo ay fadhiisin cusuba ka samaysteen dhuldaaqsimeedka u dhexeeya deegaanka Dib Qarax iyo Ceeri Gaabo, islamarkaana qorshahoodu ahaa inay xeradaasi noqoto mid ay duulaan kaga qaadaan Sanaag oo ay ku qabsadaan deegaano ka tirsan, si dhulkaasi u hoos yimaado maamulka SSC Khaatumo ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Balse ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo arrintaasi ka war helay ayaa ku guureeyay, islamarkaana subaxnimadii horeba ay ka saareen deegaanadii ay fariisimada ka samaysteen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Guutadani ciidamada SSC Khaatumo ee loo soo diray gobolka Sanaag oo ahaa qorshahooda labaad ayaa waxaa hogaaminaya, sida aynu xogta ku helnay, Korneyl Xanaano oo ka mid ahaa ciidanka Somaliland balse ka goostay markii dagaalku uu ka bilowday magaalada Laascaanood. Walow sida lasoo wariyey aan halkaasi dagaal ka dhicin, haddana ciidamada SSC Khaatumo ayaa dib ugu laabtay gobolka Sool, sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyo muhiima. SSC Khaatumo ayaa qorsheynaysay inay qabsato. Ciidamada deegaanka ayaa qorsheynayay inay qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo ay degaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Ujeedada ugu weyn ayaana ah inuu dhammaystirmo magaca SSC Khaatumo oo laga soo gaabiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana xusid mudan in labada gobol ee Sool iyo Caynba ay haystaan, Sanaagna weli aanu gacantooda ku jirin. Ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan fariisimaha gobolka Sanaag ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ciidamo badan loo kala diray bariga Sanaag iyo waqooyiga gobolkaasi si ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada deegaanka. Somaliland ayaa dhowaan ciidankeeda laga soo saaray fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka Sool dagaal dhacay 25-ka bishii Agoosto, waxaana hadda ciidamadu ku sugan yihiin degmada Og. Waxaana socda diyaargarow iyo dib u habayn ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasoo lagu wado inay qaadaan duulaan culus oo ay mar kale ku qabsanayaan fariisimahoodii iyo hubkii looga furtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. SSC ayaa iyaduna dhankeeda ciidankeeda heegan gelisay, waxayna difaac kaga jiraan deegaanka Guumays oo 10 kilomitir u jira magaalada Og, lamana garanayo xaalka sida uu noqon karo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, ayaa mindarajo ugu daray ciidamada ku sugan deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii ay geesinimo ka muujiyeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sababta uu dallacsiintaasi ugu sameeyey ayuu ku tilmaamay in ay u dhabar adeygeen howlgalka culus ee ay ka wadaan halkaasi iyo go-aanka ay ku gaareen inay sii joogaan deegaanka Daarunimca oo ka mid ah deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Taliya Ibraahim ayaa saraakiisha iyo ciidamada ku bogaadiyey ismaqalka iyo inay si wadajir ah uga wada qayb qaateen dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo dhaqangeliyo kala sarreynta darajada, iskaashiga dhexdooda ah iyo dhaqangelinta waxyaabaha lasoo baray. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa sida aad u kala dambaysiin oo aad isku maqashiin. Marka ugu horeysa waxa aad tihiin ciidanka kaliya ee isaga oo iswataha isku mid ah difaac uga jiraha nin walba oo ciidanka ka tirsan. Waxaan dallacsiiyey min hal darajo, waad adkaysateen, ayuu yidhi Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey sidoo kale inuu jirayo kormeer joogta oo lagu sameynayo goobaha ay ka howlgalaan ciidamada dowladda, sida awgeedna askar iyo saraakiil looga baahan yahay in ay gutaan waajib ka saaraan, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ula jeeday in askarigii muujiyo shaqo wanaag iyo geesinimo loo kordhinayo darajada ciidanimo ee uu wato. Tallaabadani waxay u muuqataa mid ay dowladda Soomaaliya ku dhiirigelinayso saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, kuwaasoo hadda dagaal adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka ku sugnaa Daarunimco ayaana muujiyey adkaysi, iyagoo tan iyo markii deegaankaasi lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ay joogeen goobtaasi, iskana difaacayeen weerar kasta oo kaga yimaada argagixisada Al-Shabaab. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, Ururka Midowda Afrika ayaa hakiyey xubinnimadii Gabon maalmo uun kadib markii saraakiisha milatarigu ay xilka ka tuureen madaxweynihii dalkaasi Cali Bongo, taasoo jawaab celin u ah afgembigii siyaasadeed ee ka dhacay galbeedka iyo bartamaha Afrika tan iyo 2020-kii. Afgembiga ayaa soo afjaraya ku dhowaad 60 sano oo xukunka qoyska Bongo ay hayeen, waxayna abuurtay jahwareer cusub oo la xidhiidha mawjado afgembiyah oo ka dhacay galbeedka qaaradda Afrika. Genaraal Brice Nguema, hogaamiyaha afgembiga sameeyey ahaana madaxii hore ee ilaalada madaxtooyada, ayaa lagu wadaa in loo dhaariyo xilka madaxtinimada ee dalka Gabon. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay Khamiistii, iyagoo ka mamnuucay inay Gabon ka qayb gasho dhammaanba howlahooda ilaa inta laga soo celinayo nidaamka dastuuriga ah ee dalka Gabon. Urur siyaasadeedka Afrikada Dhexe oo ay Gabon xubin ka tahay ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray ku cambaareeyay afgembiga, waxayna sheegeen inay qorsheynayaan shir ay yeelanayaan madaxda dalalkaasi si loo go'aamiyo sidii looga jawaabi lahaa afgembiga dhacay. Saraakiisha sarsare ee Gabon ayaa ku dhawaaqay afgembigooda ka hor waa berigii Arbacadii, waxyar kadib markii guddiga doorashada uu ku dhawaaqay in Bongo uu si raaxa leh ugu guulaystay mar saddexaad codbixintii Sabtidii dhacday. Ciidamada milatariga ayaana ku dhawaaqay in codbixintu aysan waxba ka jirin, waxayna kala direen hay-adaha dawliga ah iyagoo xuduudaha dalka xiray. Goor dambe oo Arbacadiina waxaa soo baxay muuqaal muujinaya Bongo oo lagu xiray hoygiisa, isaga oo weydiistay xulifada caalamiga ah inay caawiyaan, laakiin sida muuqata ma oga waxa hareerihiisa ka dhacaya. Isbahaysiga ugu weyn mucaaridka Gabon ayaa uga mahad celiyey ciidamada soo afjaridda xukunkii dheeraa ee qoyska Cali Bongo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.